Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waajahaysa halis caafimaad oo ba'an kadib markii cudurka Ebola uu dib uga dilaacay gobolka Kiisai, waana markii ugu horreysay ee gobolkaasi laga xaqiijiyo cudurkan tan iyo 18 sano ka hor. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa maanta shaacisay in tirada kiisaska la tuhunsan yahay ay si deg dega uga kordheen 28 ilaa 68 qof tan iyo 4ta Sebteembar ee bishan aynu ku jirno. Ilaa iyo hadda 16 qof ayaa u dhintay cudurka, sida ay shaacisay xarunta Afrikan ee xakamaynta cudurka, African CDC. Caafimaadyahanada ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyni ay tahay helitaanka dhaqaale iyo gaadhsiinta gurmadka caafimaadka meelaha ay wadooyinkoodu xun yihiin, iyadoo degmada Buulaabey oo ah meesha ugu daran ay in ka badan 1000 kilomitir u jirto caasimadda Kinshasa. Patrick Otim oo ka tirsan WHO ayaa sheegay in WHO iyo dowladda Congo ay dadaal badan wadaan, balse ay aada ugu baahan yihiin taageero dhaqaale. WHO waxay ku qiyaastay kharashaadka looga baahan yahay 3da bilood ee soo socda inuu yahay 20 milyan oo dollar, halka qorshaha qaranka ee Congo uu ku kacayo 78 milyan oo dollar. Dhinaca kale, dalka Maraykanka oo hore u taageeri jiray la tacaalka cudurrada ayaa la sheegay inuu dhimay maalgelinta uu siin jiray howlgallada caafimaadka. Matias Masoko oo ah isuduwaha la dagaalanka cudurka Ebola ee gobolka Kiisai ayaa sheegay in afar ka mid a dadka la xaqiijiyey ay yihiin shaqaale caafimaad. Sidaa darteed tallaalka waxaa mudnaanta koowaad la siin doonaa shaqaalaha caafimaadka si loo xakameeyo faafitaanka iyo in la ilaaliyo kuwa naftooda halista u gelinaya badbaadinta dadka kale. Hoodo Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.